Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Isniina, 7dii bishii toddobaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a xilwareejinta taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo waxqabadka taliyihii hore Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qaabilay qoraa Abwaan Hurre Buuba, isagoo ku dhiirigeliyey qoridda buugga Rajadu Waa Innaga. Cuqaasha SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey go'aankii dowladda federaalka ee ku aadanaa aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cuqaasha beesha Axmed Harti oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xilwareejinta taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo waxqabadka taliyihii hore Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta si rasmi ah xilka lagu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax, waxaana xilkaas si sharaf leh ugu wareejiyey taliyihii hore ee Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday magaalada Laascanood waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo, maayirka caasimadda magaalada Laascanood, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Intuu xilka hayay Jenaraal Siyaad waxa uu muujiyey karti hogaamineed oo sareysa, waxa uuna noqday taliyihii ugu horreeyey ee si rasmiya u hogaamiya ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu si habsami leh u asaasay ciidanka, isagoo dhisay ciidan heegan ah oo tababar iyo tayo leh. Jenaraal Siyaad waxa uu ahaa halyey ka yimi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo khibrad iyo waayo aragnimo xeel dheer u yeeshay howlaha amniga oo muhiim ah. Intuu xilka hayay waxa uu dadaal badan geliyey kobcinta iyo tayeynta ciidanka, waxauna dhisay xafiisyo muhiim ah oo lagu hago howlaha. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey sidii ciidanku u heli lahaayeen gaadiid iyo agab ciidan oo ay howlahooda ku gutaan, taasoo horseeday in ciidanku noqdaan kuwo u diyaarsan u adeegidda shacabka iyo ilaalinta amniga. Mas-uuliyiinta iyo shacabka goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey taliyaha xilka wareejinayey, waxa ayna ku ammaaneen dadaalka uu geliyey iyo dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga deegaanada SSC Khaatumo. Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu astaan u noqday hoggaan hufan iyo mid daacad ah.
Waxaan filayaa gaadiidkaa ganacsatada nagu wareejisay oo 18 gaari ahaa, iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa ganacsatadii iyo shacabkii xilka ay iska saareen. Quruxda boliisku leeyahayna gaadiidku ugu horeeyo, aad bay u mahadsan yihiin waxqabadkooda. Intaas inay kasii kordhiyaan wixii annagu aanu aasaasanay iyo wixii maayarka iyo dadku nagu caawiyay amba wixiiba halkaasaan kugu wareejinay. Macaashaambadii kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Aragtaa maanta halkan waxaan ku fadhinaa saraakiil aan 30 sarkaal ka yareen iyo saraakiil xigeen, dablayaal. 1300 buu ciidanka boolisku marayaa, 1300 oo kasoo bilaabmay 30 askari. Maanta halka ayarka waxaa gaarsiiyey Jenaraal Siyaad. Annaga ciidanka booliska ahaana ah meel mid la taabto oo taariikhda noo gelsa, maadaama ay tahay wax muuqda oo ishii koowaad ah oo aan la oranayn waxaa weeye haddii Allaba kuu royo wax biyo ku qarsoon yihiin ama haddii Allaba kuu ron yahay shacab qar karan aan ahayn. Xilkuna waa meerto, geed meel ka baxay maaha, maalin ba nin baa haya. Maanta waxa la taaban karo oo ishuna aragto, Ilaahayna arko, biniaadamkuna arko, ammaanteedana uu leeyahay Jenaraal Siyaad oo ah hogaankii ugu horreeyey taladan dalka dadka iyo dii booliskaba hayey.
Waxaan u mahadnaqayaa taliska ciidanka booliska, taliyihii hore Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Siciid Xasan. Waxaan leenahay taliyii hore, wixii aad qabatay Ilaahay ka abaalmariyo, dadkaaga iyo dalkaaguna waa ku ogyahay. Taliyaha cusubna waa soo dhaweynayna, Gaashaanle Sare Siciid Xasan. Intaa haddaan ka gudbo, ciidanka boolisku saddex marxalood buu soo maray, gaar ahaan ciidanka caasimadda. Kow, markii halkan ay xabaddu ka bilaabatay, guddigii 33-ka ahaa ee markaa meesha hogaaminayey ee dowladnimada markaa inoo hogaaminayey iyo maamulka degmada shir baanu isugu nimi. Waxaanu go'aaminay in haykalkii dowladnimo aanu inaga burburin, sidiisii loo hayo. Sidaa awgeed loogu horreysiyo ammaanka. Waxaa magaalada markaa ka jiray shan saldhig. Waxaanu go'aaminay saldhig walba wixii joogay iyo xabsiga inay soodii u shaqeeyaan. Shantaa taliya saldhig waxaa ka mid ahaa taliya Casayr, gaashaanle dhexe oo joogay saldhigga dhexe, Cartan haddeer ima muuqdo oo joogay saldhigga Wadajir ama Tuuluqada xadba kii loo yaqaano, Ufo oo joogay saldhigga bariga. Sidaasaan u bilowna. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ama bishii labaad aakhirkeedii mise bishii saddexaad.
Ogolaataan khudbadda yar inaan usoo jeediyo, waxa weeye anoo ka faa'iideysanaya muddadii aanu joogno xilka ah iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo labada taliya ciidan ee maanta xilka la kala wareegaya, inaad ii ogolaataan khudbad yaroo kooban. Wasiir, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa maa iskale. Dhammaan waa salaamayaa saraakiisha halka ku sugan, ugu horeeyo taliya hore ee ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, maayarka caasimadda, wasiirka amniga iyo dhammaan saraakiisha booliiska halka ku sugan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad qaas i ah aniga iyo saaxiibkay gaashaanla dhexe Caseer iyo saraakiil badan halkaa iga muuqata oo waxa weeye muddadii dheereed ee booliisku uu shaqeynayey oo xilligii lasoo aas-aasay ahayd 3dii bisha shanaad 2023, iyadoo xaaladdu markaa ay magaaladu qof walba uu ogaa in uu boliis inta noqdo uu ka shaqeeya magaalada gudaheeda, ay ahayd magaalada magaalo hubeysan, waxa weeyaan ciidan military ah oo ay xabaddu isdaba mareyso ay ka shaqeynayeen. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo waxa weye u ahaa ciidanka booliiska markii runta laga sheego lafdhabar. Ciidanka booliiska waxaa lagu aas-aasay SSC Khaatumo 30 askari maalintii la qorayay. Dadkii markii la yidhahdo ciidan boliisa la qorayaa, waxay u arkayeen wax dhayal ah. War maxaad ka shaqeynaysaan, miyaad waalantiin baa lalahaa. Dad baa lahaa war.
Xil wareejintii ugu horreysay ay la kala wareegaan laba taliya ciidan oo ah maanta, insha Allah waa maalin muhiim noo ah. Intaa ka sokow, waxaa mahad leh waan u mahadnaqayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad dadkii shacabkii iyo maamulkii nagala qayb galay dhisidda iyo horumarka maanta aanu gaadhnay ciidanka booliiska, oo u horeeyo maayirka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo isaga aan cidina qarin karin wixii uu hore u qabtay iyo wixii hadda uu noo qabtay iyo wixii weli uu wali hayo, oo ah hadday noqoto dhismahan aan maanta fadhino, quruxda ale, decorationka, qalabka laftigooda ka qayb qaatay, waxqabadka kale mar kasta aan u baahano oo ah saldhigyada qaybta, hadday noqoto gunooyin iyo waxay ku shaqeeyaan, waxba cidda haysa ku garab istaagtay ciidanka booliiska waa maamulka dowladda hoose ee maayirka ay xogeyihiisu kow ka yihiin. Wax badan sida maayirkuba sheegay, maamulku tamartiisa waa ognahay isagu, hase ahaatee Wixii aan u baahnayn waxaanu ka helnay maamulka dowladda hoose oo intii awooddooda nala garab taagnayd. Sidoo kale hadday noqoto qalabka, maalintii xilkaa loo wareegayey waa la ogaa, gaadiid ma jirin, ciidanku waa yaraa, xafiisyo ma jirin aan ka ahayn qeybta iyo saldhigyada. Runtii shacabkii, haweenkii ganacsatada ahayd wax ku oolka ahaa qalabka ka qayb qaatay, taliska shirkadda Lesco iyaduna wax ka qayb qaadatay, iyo muhiimaddii ugu badnayd inta badan uu qaatay maayirka caasimaddan Sool, Cabdiraxiin Cali Qase. Intaaba waa u hambalyeynaya waxqabadkoodii. Haddii aan yaro dul maro.
Ufaad kusoo shaqaysay adaa ka sheekeeyo, cid dib ugu laaban mayso. Waxaan ballan qaadanaa taliya meeshii aad gaadhsiisay meel dib uga dhigi mayna, kor baan uga sii qaadi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Qase. Maayarku booliiska aada buu ula shaqeeyey, waxqabadka laga soo sheekeeyey lama dhammayn karo. Khaasatan aniga markaan ka shaqeynaya ciidanka birmadka muxuu ila shaqeeyey si gaara, taliyuhuna waa sheegay si ula shaqeeyey, taliyuhuna waa sheegay. Maayarka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiya saad ula shaqaysay amniga, saad ula shaqaysay booliiska, wada shaqayntii iyo waxqabadkaagii maayar kamaana dhergin, haddana waan u baahana, waana noo ballan qaada. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya, uga faa'iidaysanaya shacabka reer SSC Khaatumo. Shacabka reer SSC way nala shaqeeyeen. Haddaan markaan la shaqeynayay, aan ku shaqeynayay ciidanka birmadka tahay iyo hadday booliiska tahay, waxaan leeyahay shacabka reer SSC aada iyo aad.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo qaabilay qoraa Abwaan Hurre Buuba, isagoo ku dhiirigeliyey qoridda buugga Rajadu Waa Innaga.
Ka sokow inay iyagu noqdaan, mise waxay noqonayaan xaabo lagu adeegto oo xumaanta loo isticmaalo. Bismi illah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ama bacd. Hurre, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliya oo dhowr iyo 20 jir ah oo qoraaya oo waxa uu ka hadlayaa ay tahay jiilkiisii la hadlaya oo mustaqbalka iyo in ay ubaxii haddar soo baxayey. Odayga aabbahayba Maxamuud Jiire, Ilaahay naxariista janna ha siiye, yaa wuxuu iiga sheekeeyey annagoo sheekh dhigana buu yidhi, yaa waxaana soo maray aabbaha oo wasiira, kadibna khudbadduu noo akhriyey baa waxay ahayd "You are the flowers of today, the leaders of tomorrow." Marka dhalinyaradii qayb badan baa waxay lahaayeen buu yidhi, waar berri meesha waa sheekho, leadersna ma rabne ee ninku xoonayo xoogaa bakshiisha ma inoo reebay bay nagu lahaayeen. War adeerkiina orda xoogaa nooga soo qaada. Wuxuu ii tirinayay ragga anigu dee ma aad maan kala aqoonin, dhammaan madaxdii Soomaaliya noqotay badankoodii maalintaa meeshaanu taagnay. Marka bulshada ubaxeeda, mustaqbalka bulshada waxaa laga gartaa jiilka usoo kacaya. Jiilka hadduu wanaagsanaado oo ay fahmaan qayimka iyo meeshay u socdaan iyo waxay doonayaan, way ka horumaraan cid kasta oo kale. Marka dhalinyarada waxaan ku baraaruginaynaa inay han yeeshaan, inay isu dhigaan berri dadkan kuwii samata bixin lahaa ee baka sokow, inay iyagu noqdaan, inay u midoobaan, isku kaashadaan in waliba meesha ay joogto, nolosha meeshaa ka jirta maxay ka qaban karaan positive, mise waxay noqonayaan xaabo lagu adeegto oo xumaanta loo isticmaalo. Marka aad baan ugu faraxsannahay dhalinyaro kaleoo saasoo kale halbeeg ka dhigata bulshada iyo dhalinyarada hagaajinteena waa sugaynaa. Soo dhowow. Waxaan farayaa dhammaan dhalinyarada ku nool Laascaanood iyo SSC Khaatumo inay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, qaataan, ku camalfalaan insha Allahu tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad.
Cuqaasha SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey go'aankii dowladda federaalka ee ku aadanaa aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Bulshada SSC ama cuqaasha SSC waxaanu halka uga mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda dowladda federaalka, taas oo qabatay waajibaadkii ku beegnaa. Haddana waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda wafdiga ka imanaya federaalka ee imanaya maanta ama berri imanaya, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaynaa, sig iyo miisaan laan u soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada la socda, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, in allaale inta xukuumadda oo la socota waa soo dhoweynaynaa, waa mahadinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay maamulka iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda iyada ay u soo dhoweeyeen, sidii si leeg baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Inaanu ilaawi karnana ma aha wakhtigii aanu soo marray iyo sidii sharafka iyo hoggaanka lahayd ee ay noogu dhawaaqeen haddii Allaba qadarkeeda leeyahay maamul goboleedka. Waa soo dhoweynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo midnimada Soomaaliyeed jecel, meel kasta uu joogo waa soo dhoweynaynaa, oo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, wakti kasta iyo madal kasta iyo madal kasta soo dhowaadaanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa in allaale inta ayna tareen madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddiisa, dadaalka iyo wanaagga ay sameeyeen iyo hanaanka ay u soo sameeyeen, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Khaatumo SSC ay gaadhsiiyeen, waa ku mahadinaynaa.
6dii bishii toddobaad waxaa maanta ka soo baxay communique shir ay wada galeen dowladda SSC iyo dhammaan beelaha SSC dhammaantood. Halkan waxaan uga mahad celinaa shirkaas wuxuu ku saabsanaa inaannu soo dhoweyno dhammaan wufuudda ka socota dowladda federaalka ah. Waxaa weeye gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka kooban 9 degmo oo ka mid ah Soomaaliya, degmooyinka hore ee loo aqoonsan yahay. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka aad aragtaa halkaa ka muuqdaa. Waxay ka kooban yihiin sagaalkaa degmo. Sagaalkaa degmo waa soo dhoweynaynaa dowladda federaalka, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 6deedii, golaha cuqaasha SSC waxay halkan uga celinayaan waxqabadkii ballaadhnaa dowladda Soomaaliya si ay noola garab gashay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay dowladda. Gobolkan waa gobolkii midnimada Soomaaliya. Waxaanu u taagnay 30 sano inaanu waxa weeye Soomaali gobolkan waxa weeye madaxweynaheedu ku soo dhowaado. Ra'iisul wasaaruhuna waa yihi, madaxweynahana waa ku sugaynaa. Waftiga socota ee soo socotay, wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayo iyo walaalaha iyaga Sanaag baanu u diyaar garoobaynaa inaan soo dhoweyno. Soo dhowaadaan leenahay dhammaantiin, aad iyo aad baan ugu.
Cuqaasha beesha Axmed Harti oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo, iyagoo carabka ku adkeeyey in beeshani ay xaq u leedahay inay matalaad iyo saami ku yeelato isla maamulkaas. Waxayna xuseen inay deegaan ahaan ka tirsan yihiin SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana ay door muuqda ka qaateen halgankii gobonnimo doonka. Waxa ayna codsadeen in beesha laga siiyo kuraas iyo matalaad.
Lagu asaasay oo lagu wada dhistay maanta wax iska beddeleen. Waxaannu diyaar u nahay SCC na in la dhiso, la xaq sooro, la wadaago, Puntlandna dib u eegis lagu sameeyo. Puntland iyo SCC wax ma kala aha, waa dadkii hartiga ahaa, waa dadkii Puntland wada dhistay, waa dadkii wada lahaa. Waxaannu kugu baaqaynaa, kugu nasteexaynaynaa, madaxweyne, inaad gogol nabadeed dhigto.
Waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Halkan annagu beesha Axmed Harti haddaanu nahay waanu ku dhannahay, cid naga maqan ma jirto. Inta haamood aanu nahayba oo joognaa halkaanu joognaa nahay. Haddee waa aragtaan beesha Axmed Harti ee gobolka Sanaag waa timi, maamulkana waa soo gaartay, SSC-na waa timi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan ikhyaarta halkan isugu timi guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id oo aan maanta halkan ku qabannay oo runtii aan ugu mahad celinayno bacdallaahi maamulka Khaatumo iyo shacabkeeda oo halkan aanu runtii kala kulannay soo dhoweyn iyo Ilaahay idankiis inaanu halkan howlaha socda Ee maamul dhisidda in laga baxo maamulkii kumeelgaarka ahaa ee labada sano ahaa. Sidaa daradeed marka waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo labadii sano loo soo shaqeeyey, iyadoo ay magaaladii iyo dadkuba ay ka muuqdaan runtii wax aad aanu ugu faraxnay oo laga soo kabtay dhibaatadii baaxadda weynayd ee dhibaatada badnayd ee taariikhda gashay. In runtii waxaan rajaynayaa in laga soo kabtay oo aan markhaanti ka ahay inay ku shaqeeyeen si samafal ah, si xadaaradii ku jidho, si sabur iyo dulqaad ee runtii inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, nabadgelyo iyo xasillooni iyo horumarna in lagu soo dabaalay Khaatumo ayaanu markhaanti runtii ka nahay. Taa waxaa labaysa beesha tanu waa beeshii Axmed Harti. Waxaannu ka koobannahay afar beelood ama afar haamood oo runtii degta ee gobolka Sanaag, maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin. Waxaannu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah, kuwaasoo runtii muddo intii dee Soomaaliya iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka soo wada qayb qaatay. Annaga oo runtii aaminsan ama halkaan u fadhina in la helo maamullo u shaqeeya dadkooda, maamullo horumar sameeya, maamullo runtii mataano ah. Puntland iyo Khaatumo waa mataano sida aad la socotaan hadde, maadaama ay Khaatumo ay ka mid ahayd xilligii hore ama ku astaysnayd Puntland. Puntland maadaama uu gobollo badan ahaa, haddana in dadku ay xadaaradda iyo wixii dhacay ama wixii laga xisaabtamay ay maanta ku quman tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u istaagto sidii ay dadkeeda iyo deegaankeeda ugu khidmayn lahayd. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa maamulka Federaalka Soomaaliya oo runtii aan odhan karo shaqo weyn oo qiimo leh ayay ka qabteen, haddana dhammaystirkeeda iyo Ilaahay idankiis garab istaaggeeda aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayno, maadaama ay yihiin maadaama ay dowladda federaalka ahi ay dalka mas-uul ka tahay, ayna dhowrayso qaanuunka Soomaaliya in federaalku uu noqdo sida ugu munaasibsan oo dadka loogu khidmayn karo, ee aysan noqon sida ugu xun oo mujtamac Ilaahay idankii lagu ay dhibaato ka mudan karaan. Saa darteed marka maadaama ay wanaag u arkeen, maadaama ay yani u arkeen inay Ilaahay idankii qaadan kadho ama ku shaqayn kadho, aad baan ugu mahad celinayaa. Waftiyada soo socdana waxaan leeyahay waanu idin soo dhowaynaynaa. Gebagabadii waxaan kaga baxayaa, beesha tanu mar hore iyo mar iyo haddaba waxay soo dhowaynaysaa in nabadgelyo iyo istiqraar dalka Soomaaliya lagu soo dabaalo, in dowladnimada iyo nidaamka laga shaqeeyo, in wixii Ilaahay idankii aan dadka wax u tarayn in laga joogo. Saasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana Ilaahay idankii meel kastoo ay joogaan waxaa laga rabaa wixii aan ummadda dani ugu jirin ama Ilaahay idankii aan dan u ahayn, insha Allahu tacaala in laga baaqsado. Waxaan runtii hadalkayga kaga baxayaa waxay tahay, annagu dhismahaasaanu diyaaru nahay, maamulkaanu garab taagannahay. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka Sanaag ee Axmed Harti, inaannu dhismahaas ama xukuumad ha ahaadeen ama baarlamaan ha noqoto ama garab istaag ha noqoto ama Ilaahay idankii wixii aanu xaqa u lahayn Ilaahay idankii inaannu ka sii shaqayn doonno, garab istaagayno cid kasta ama Ilaahay idankii maamulka Khaatumo, cid kasta oo Ilaahay idankii danaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda iyo kulliba Ilaahay idinka garab taagan inaannu garab taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waan rajaynayaa Ilaahay idankii in xaaladaha iyo waxa jirana Ilahay idanka ay hagaagaan dalka, saasaan u rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, inta maanta xafladan halka aan joogno ku dhan oo nin walbaba leh oo ma garanaysayey Axmed Hartile baan anagoo Axmed Hartiya. Sida aad ogsoontihiin, Axmed Harti waxa weeye afar haamood weeye. Afartii haamood ama afartii beelood waxaanu ku dhannahay maanta SSC Khaatumo, annaga oo u soconna dhisidda Khaatumo, SSC Khaatumo iyo garab istaaggeeda. Markii xabaddu dhacaysana wixii awoodayada hore aan sidaan loo sheegnay aan uga soo qaadanay, maantana dhismaheeda baanu waxaan u soo diyaar garownay inaanu ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inay isku taagto cagaheeda ama majaheeda. Taas waa Khaatumo, waana ku mahadinaynaa Khaatumo, SSC Khaatumo dhoweynta ayna soo dhoweysay. Hadda waxaanu joognaa muddo 20 casho dhowdhow. Waxaanu maraynaynaa ergooyinka Maxamuud Harti, Axmed Harti meesha isugu yimi waa ugu soo horreynay. Waxaad halkaa ka muuqanaysa inaanu halkaas dee maadaama aan ugu soo horreynay aanu nahay dad aada ugu faraxsan SSC Khaatumo dhisideeda iyo majaistaageeda. Halkaas bay ka muuqanaysaa oo ergooyinkii yimi, ama Maxamuud Harti ha ahaato ama Axmed Harti ha ahaato ama Maxamed Harti kastaba ha ahaatee, waan ugu soo horreynay. Insha Allah halkaa waxaan rajaynaynaa inay cagaheeda isku taagto oo si fiican u muuqato oo aan u dhisno. Anana diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu doonaynaa dadkan marka aan hoos ka hadlayno oo Axmed Harti nahay, annagu cidna ma aflagaadaynayno, cidnana shuumaheeda ma gelin.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.